Waa Isniin, 24-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah hogaamiyihii Xisbullah ee shalayto markaasi la dilay, Haytham Aldabdabai, oo maanta la aasay, xilli geesiyaasha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaanna ay soo jeediyeen hadallo laga dheehan karo jawaabta culus ee Xisbullah ay markaasi doonayaan in gumaystaha Israa'iil ay markaasi siiyaan maalmaha nagu soo aadan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo duqaymo iyo weeraro culus ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, welina ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee Gaza, xilli sidoo kale maanta meydadka qaar badan oo ka mid ah shuhadada Gaza laga soo saaray guri ay horey u burburiyeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weeraro culus oo Israa'iiliinta xag jirka ah iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ahna ay ku waxyeeloobeen weeraradaasi. Iyo weerar culus oo gumaystaha Israa'iil ay maanta ku qaadeen koonfurta waddankaasi Suuriya, iyo faahfaahin haatan aynu ka helayno weerarkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay weerar culus waxa ay ku qaadeen gobolka Khunaytra ee koonfurta waddankaasi Suuriya, iyaga oo markaasi saaran ilaa shan gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli shalayto ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil tababarkii ugu cuslaa ay markaasi ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Aljolan ama Golan Heights, iyagoona u diyaar garoobayo dagaal culus oo ay suurtagal tahay in uu ka qarxo xuduudda Suuriya iyo dhulka la haysta ee Falastiin. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi tabinaysaa in ciidamada Yuhuudda ay ku sugan dhulka la haysta ee Aljolan ama Golan Heights in ay isku diyaarinayaan dagaalkan, cabsi xoog lana ay ka qabaan in kooxo hubeysan weerar la mid ah kii barakeysnaa ee Oktoobar 7deedii in ay kasoo qaadaan xuduudda Suuriya iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo Oktoobar 10keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa weeraro culus ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Saacado ka hor laba qof ayaa markaasi la sheegay in ay si xun ugu dhaawacmeen weerar cuslaa oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyaga oo adeegsanaya diyaaradahooda nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Jabaaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ilaa afar qof oo Falastiiniyiin ah la sheegay in ay ku dileen duqaymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana xadgudubka ku ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Weerarada maanta gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza ayaa kusoo aadaya xilli saraakiil sare oo ka tirsan Xamaas ay la kulmeen taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Masar, kulankan oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Qaahira, waxaana looga hadlay xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee weli gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Xamaas ayaa markaasi lagu sheegay in iyagu ay si buuxda u tixgelinayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiskan. Balse waxa ay ku eedeeyeen Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in qorshahoodu uu yahay in dagaalkan uusan dhammaan, xasuuqii iyo burburkii ay ka wadeen Khazana in ay sii wadaan oo ay gumaadaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan halkaasi. Masar, Qatar, Maraykanka iyo Turkiga oo iyagu markaasi dhexdhexaadinaya labadan dhinac ayay sidoo kale Xamaas ka dalbadeen in ay kala xisaabtamaan gumaystaha Israa'iil xadgudubyada iyo weerarada haatan ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale haatan la sheegayaa in dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii xal waara loogu heli lahaa geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ku jira taanelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidii dagaalamayaashan halkaasi looga soo saari lahaa.
Inkastoo haatan xog rasmi ah aanan laga haynin, islamarkaana ay adkaatay in xitaa si toos ah loola xiriiro. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maalin ka hor ilaa 24 qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana dadkaasi u badnaa carruur iyo dumar, waxaana Yuhuudda ay weli si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa maanta si rasmi ah markaasi loo aasay hogaamiyaha Xisbullah Haytham Cali Al Dabtabay, oo isagu markaasi ka mid ahaa taliyayaasha sare ee garabka military ee Xisbullah, kaasi oo shalayto markaasi ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay kula eegteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Kumanaan dagaalame oo ka tirsan Xisbullah iyo sidoo kale shacab tiro badan ayaa maanta ka qayb galay aaska hogaamiyahan, waxaana halkaasi ay madaxda Xisbullah ka soo jeediyeen hadallo laga dheehan kara jawaabta culus oo dagaalamayaashan ay doonayaan in gumaystaha Israa'iil ay markaasi siiyaan maalmaha nagu soo aadan. Sawirada laga soo qaaday halkaasi waxaa laga arki karayaa dagaalamayaasha Xisbullah oo garbaha markaasi ku wada meydka ee Haytham Cali Al Dabdabai, waxaana meydkiisa ay soo marsiiyeen waddooyinka qaar ee caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyaga oo markaasi garbaha ku wada. Tani ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli maanta banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ruxeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waxaana shacabkii halkaasi isugu soo baxay ay kasoo horjeedeen islamarkaana ay diidanayeen xadgudubyada ka dhanka madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Lubnaan iyo duqeymaha gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan marinka iyo duqeymaha gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan waddankaasi Lubnaan. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay ayaa qaar ka mid ah waxa ay siteen boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ku dalbanayaan weeraro aargudasho ah, iyagoona ka dalbaday Xisbullah in weerarkan aysan ka aamusin, jawaab culus oo xanuun badanna in ay siiyaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, laba dumar ah oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta markaasi lagu dhaawacay, halka laba wiil oo walaalo ahna ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen magaalada Kafru Qaduum ee dhanka bari ooga beegan caasimadda Qalqilya ee dhulka la haysta ee daanta galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay maanta weeraro culus markaasi ku qaadeen guryo ay leeyihiin qoysas Falastiiniyiin ah oo ku nool halkaasi, islamarkaana ee falal afduub ah iyo sidoo kale jirdil in halkaasi ay ka geysteen ciidamada Yuhuudda. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aaday xilli maanta weeraro culus laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee daanta galbeed. Dhanka kale, meydadka ilaa 8 xubnood oo isu qoys ah oo Falastiiniyiin ah maanta laga soo saaray gurigii ay ku noolaayeen ee dhanka xerada qaxootiga Almakhazi ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, oo ciidamada gumaystaha Israa'iil maalmo ka hor ay markaasi duqeymo culus la beegsadeen. Saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin oo la shaqaynaya booliska Gaza iyo saraakiisha laanqeyrta cas ee caalamiga ah ayaa halkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay ka baadagoobayay xubnaha qoysaskan oo ku hoos jiray burburka dhismahaasi, waxaana ugu dambeyn maanta suurta gashay in meydadkooda halkaasi laga soo saaro. Tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo markaasi dhaqan galay, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin waxa ay sheegtay in 582 qof meydadkooda laga soo saaray dhismayaasha ay gumaystaha Yuhuudda markaasi burburiyeen iyo waddooyinka marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wiil Falastiini ah ayaa maanta lagu dhaawacay dhanka galbeed ee caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, kadib weerar ay soo qaadeen Israa'iiliin xag jir ah oo halkaasi lagu deegaameeyey islamarkaana watay hubka culus. Khadiija Cuthmaan oo ah maayarka deegaan lagu magacaabo Beytu Curtna oo dhanka galbeed uga beegan caasimadda Ramallah ayaa markaasi sheegtay in Israa'iiliintan xag jirka ah ay maanta weerar kusoo qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa halkaasi, hal marna rasaas ay markaasi ku fureen sida wararka ay tibaaxayaan. Dhibanahan ayaa garbaha laga toogtay, waxaana haatan xaaladiisa caafimaad markaasi lagula tacaalaya xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi. Sidoo kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen beero ay leeyihiin shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku yaala dhanka waqooyi ee caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana ay gubeen islamarkaana ay jarjareen oo ay xididasiibeen geedaha zaytuunka ay ka baxay halkaasi. Waxaana wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi sheegtay in beeraley Falastiiniyiin ah halkaasi lagu dhaawacay. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaaba Catara, waxaana halkaasi sidoo kale ku yaala aag Yahuudda lagu deegaameeyey.
Oo Israa'iiliyiin xag jir ah ay markaasi degan yihiin, islamarkaana ay ku nool yihiin.